Nabigu sala allahu alay wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Alla waxau idhi: laa tajidu heli maysid nebi allow qowman qolo, qoladaasoo yu'minuuna rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, kuwaasoo yuwaadduuna haddana jeclaanaya man xaadda allaha warasuulah, alla iyo rasuulkiisa kuwa khilaafay. Heli maysid niman Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan oo haddana jecel gaalada, walow kaanuu haba ahaadaan kuwa gaaladayhi aabaa'ahum aabbayaashood, aw abnaa'ahum ama inamadoodii, aw ikhwaanahum ama walaaladood, aw cashiiratahum ama qaraabadoodii iyo tolkoodii. Ulaa'ika kuwaasi kataba waxa alla uu ku qoray fii quluubihim qalbiyadooda aliimaana, iimaanka ayuu ku qoray. Wa ayadahum waxaanuu ku xoojiyey Rabbi biruuxin, ay binasrin wa ta'yiid, xoojin iyo yacni waxa weeyaan gargaar amaba nuur iyo Burhaan qalbiga ah ayaa Ilaahay ku xoojiyey oo minhu alle xaggiisa ka ahaatay. Wayudkhiluhum waxaanuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaale ay yihiin kuwii ku waaraya fiihaa jannooyinkaa dhexdooda. Radia allaahu Ilaahay raalli buu ka noqday canhum iyaga, waraduu canhu iyaguna raalli bay ka noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah, Ilaahay xisbigiisii weeyi. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaah oo sidee loo midoobayaa? Xisbigan Ilaahay baa lagu midoobaya. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kuu yagleelay tiirka uu taagay, kaasunbaa lagu midoobi karaa, wax kale laguma midoobi karo. Ulaa'ika kuwaasi xisbullah, Ilaahay xisbigiisii weeyi. Alaa hooyaay, ina xisba allah, Ilaahay xisbigiisu hum iyagunbaa ah almuflixuuna kuwa liibaanay. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan almuslimuuna xisbun waaxid, laa casharaatun walaa mi'aat. Dadka muslimiinta ee Ilaahay u hoggaansana mu'miniinta ahlu tawxiidku waa urur keliya iyo xisbi keliya iyo koox keliya. Tobannaan isbarbar yaacayana ma aha, boqolaal fara badanoo midba ka kale uu dabrayo mijaha goosanayana ma aha. Waa xisbun waaxid. Waxaa halkaa aynu ka dhadhansanaynaa ulaa'ika Xisbullah. Hadda eeg, mu'miniintii baa la tilmaamaya. Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika Xisbullah, kuwaa sifaadkaa iyo tilmaamahaa lihi waa Ilaahay ururkiisii iyo kooxdiisii iyo ehlullah. Alaa ina xisba Allaahi hum almuflixuun, xisbiga Ilaahay isagunbaa guulaysanaya. Marka axsaabta faraha badan leh gaaladaa lagu tilmaamaa. Waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduh. Waxa weeyaan walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana allahu warasuuluh. Haddaad qur-aanka u fiirsato axsaabta tirada badan leh waxaa lagu tilmaamaa gaalada, waayo gaalada madaahibtooda iyo daraa'iqdooda iyo baatilkooda iyo bidacdoodu waa fara badanta. Laakiin maadaama islaamka iyo xaqu uu yahay mid keliya, Ilaahayna uu waaxid yahay, diinta uu soo dejiye ay mid tahay, nebiga uu inoo soo diray mid uu yahay, qibladeennu ay mid tahay, kooxdeenna iyo xisbigeennuna waa mid, ee laba maaha xataa. Arrintaas waxaa u markhaati kacaya nusuusta shareecada oo aayaadka qur-aanka haddaad u fiirsato, Ilaahay ummadda wuxuu amrayaa midnimo, mid in la noqdo. Suurat lmu'minuun Ilaahay waxa uu ku yidhi: wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquun fataqaطacuu amrahum baynahum zubura kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Allah waxau yihi jala jalaaluh: wa ina haadihi ummatukum, tani waa miladiinnii iyo diintiinnii. Lafdiga umma macaani badan buu ku yimaadaa. Imika macnaha loo jeedaa waa bimacna almillati waaddiin. Marka waxaa la yidhi diintiinani waxa weeyaan wa ina haadihi ummatukum, tani waa diintiinnii iyo miladiinnii, ummatan waaxida xaal ay tahay diin keliya oon laba ahayn. Wa ana rabbukum fattaquun, aniguna rabbigiinnii baan ahe keligay iga cabsada oo i caabuda.
Diintiinnu waa mid, aniguna waxaan ahay waaxidun laa shariika lah mid ee caabuda. Alla waxa uu yidhi, miyay sidaa dadka yeeleen? May, way khilaafeen. Fataqaطacuu amrahum baynahum zubura. Arrinkoodii diinta waxay u kala googooyeen qaybo iyo gobollo, oo ninba qaybuu dhinac ula dhaqaaqay. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Urur walibana wixii agtooda ahaaday ayay iskaga faraxsan yihiin oo ay la dhacsan yihiin. Haadihi alaaya Ilaahay wuxuu ku tilmaamay diintu inay mid tahay, Ilaahayna uu mid yahay, waajibkuna yahay keligii in la caabudo oon cid kale lala wadaajin. Halkaa waxaa laga qaadanayaa oo haddaad tafaasiirta eegto culimmadu ay ku soo aroorinayaan, waxaa dadka loo diidayaa diinta in laysku khilaafo maadaama diintu ay mid tahay. Midooba baa la leeyihi, ilan diintiinna waa mide, laba diimood ma kala haysataane. Waxaa arrintaas sii caddaynaya waxaa Alla uu tilmaamay dee inay diintii kala googoosteen oy qayba iyo kooxa ula kala dhaqaaqeen, qolo walbana intay haysata ay la dhacsan tahay. Bidcada iyo baadilkana maxaa asal iyo asaas u ah? Dee diintii in la kala qayqaybiyo oo qoloba qayb ay qaadato. Qola hadday tidhahdo fadaa'ilul acmaalka iyo macruufka un baan annaku intaa un baanu ka shaqayn oonu ka hadli. Qola hadday tidhahdo mee masaa'ilka jihaadka iyo dagaalka iyo qitaalka un baanu annaku ka shaqayn. Qolo kale ay masale kala qaadato, waa khalad. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Waxaa la yidhi mu'miniintii ey islaamka u soo gala si dhammaystiran oo dhinac walba ka qaata, ay khuduuhu min jamiici jawaanibi, ha kala googoynina ee wada qaata. Aayaddii kale suurat alambiyaa Ilaahay wuxuu ku yidhi ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun wataqaطacuu amrahum baynahum kullun ilayna raajicuun. Allah waxau yidhi tani waa diintiinnii xaal ay tahay diin keliya, laba maaha, waa diinun waaxid. Anna rabbigiinnii baan hoo waaxida ee keligay iyo caabuda. Laakiin dadka waa loogu taag waayo. Alla muxuu yidhi wataqaطacuu amrahum baynahum zubura, sidii aayaddii hore suurat lmu'minuun. Arrinkii diintooda way kala googoosteenoo qolo walba qayb iyo gobol bay goosatoo la dhaqaaqday. Ilaahay laakiin waxa uu yidhi kullun ilayna raajicuun, mid wal oo kuwaa ka mid ihi xagga yagay u soo noqonayaan. Halkaa waxaa laga qaadanayaa sow khilaafkii ma badan oo adduunkii layskuma khilaafin, hadday tahay gaaladii iyo muslimiintii iyo hadday tahay muslimiinta dhexdeediiba, soo laysma khilaafin. Dee kullun ilayna raajicuun. Haddii adduunyada lagu kala bixi waayo xagga Ilaahay baa loo noqonayaa. Warka rasmigiina halkaasuu yaallaa. Uma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Ilaahay agtiisaad qiyaamaha ku doodaysaan. Marka maanta waxa ayaan darra ah in dadka qaarkood ay dood ka fureen ay u doodayaan inay xisbiyadu bannaan tahay, yacni diinta islaamka in ururo laga dhex samayn karo oo kanna uu jamaaco samaysto, kanna jamaaco kale, kanna jamaaco kale, inay bannaan tahay. Waxa ayaan darra ah waxa weeyaan qofku waa dembaabi karaa oo waa bashar, laakiin munkarku wuxuu sii foolxun yahay oo munkar munkar saaran uu yahay. Marka weliba daliil loo doondoono ee makhraj iyo meel laga saaro la doono, dee waa laba dembiye oo isa saaran. Waa qofkii oo dembaabay haddana dembigiisii daliil u doonaya. Maanta waxa Ilaahay mahadi ah qofka caamiga ah ee aan xataa waxba akhriyin waxna qorin, haddaad tidhaahdo diinta dhexdeeda urura ma laga samayn karaa, ama dadka muslimiintii ma ururo badan baa mise waa mid, qof kastoo fidre saliimi ay ku beeran tahay muxuu ku jawaabayaa? May, diintu waa mid, Ilaahay waa mid, qibladu waa mid, nebigu waa mid, diintuna waa mid. Qofka caamigii wuxuu caqligiisa iyo fidradii saliimka ku gartay ayaa ku cilmi iyo diin sheeganaya uu leeyahay daliil baan u hayaa oo waa la qaybsami karaa. Qaarkood afka waxay ku caddeeyeen oo ku ballaadhiyeen intee waxaa la yidhi intee la ogol yahay, bal hadda intee la samayn karaa? Boqolaal baa la samayn karaa, Hargeysoo kale boqolaal jamaaco ayaa laga samayn karaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Yacni waa wax fitradii saliimka ahayd ka hor imanaya. Fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Maanta qofka aan cilmiga lahayni wuxuu garanayaa Muslimiinta in la qaybqaybiyo, ururdiimeedyo ay u kala tagaan, wax fiican inaanay ahayn. Midhaha ka dhashay iyo waaqicaynu ku nool lahayna waa u markhaati kacaya. Waxaynu leenahay, bal hadallada culimada hadalkoodii wuu batayoo xataa hadalladii culimada laga soo qaadanayey ninba sibuu u jeedinaya, oo waxay ku odhanayaan hebel baa fadwooday, hebel baa sidan yidhi, iyadoo xaqiiqadu tahay raggii culimadii waaweynaa, raggii rag ahaa, cid jamaaco samaysoo bannaysay inaanay jirin, haddana hadalkoodii margiga inta la qabtaa dhinacii la doono loo leexinaya. Laakiin kuwaa waxaan ku odhanayaa hal mas'alo: war bal culimada halkan iska dhiga, hadalkoodu aayadna maaha, xadiidna ma aha. Bal waxaad ka soo saartaan kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaacii ummaddu ku kulantay, bal waxaa ka soo saartaan halka lagu yidhi ay ku bannaan tahay ummadda urura waa laga dhigi karaa, bal ka soo saara. Haddaa ka soo saari weydaan, Ilaahay ka cabsada, naftiinnana u baqa, ummaddana Ilaahay kaga baqa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam labadii saxaabiya intay is afdhaafeen, midna uu yidhi yaa lal ansaar, yaa ansaarey, midna uu yidhi yaa lalmuhaajiriin, yaa muhaajiriinay, labadaasay u kala yeedheenoo waa labaday ka kala tirsanaayeen. Ayaa nebiga markay gaadhay, rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum? War ma baaqii jaahiliyadii hore isugu habar wacan jirtay qabla alislaam, islaamkaba ka hor, ayaa maanta isugu baaqaysaan anoo idin dhex jooga? Dacuuha fa innahaa muntina. War isaga taga, waxani waa qurun uraye eh. Waa marka tacasub iyo sifa xun loo adeegsado ayaa nebigu sidaa ku yidhi: tacasubkani waa wax qurunoo uraye, iskaga taga. Waxaa la yaab leh, labada magac ee ansaar iyo muhaajiriin waa laba magacoo Ilaahay bixiyey: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Labadaa magac Ilaahay baa bixiyey tabaaraka wa tacaala. Toddobada samo halka ka sarraysa, min fowqi sabci samaawaat, halkaasuu Ilaahay labadaa magac ka soo bixiyey. Qur-aankay ku yaallaan. Labadii magac markii sifo khaldan loo adeegsaday, nebigu wuxuu yihi: dacuuha fa inaha muntina, war ka taga. Waxaa maanta isweydiin leh, magacaan aan Ilaah iyo rasuulkiisa midna aanu bixin oo haddana tacasub iyo xagxagasho iyo foolxumo badani ay ka dhalatay, miyaa haddana daliil loo doondoonaya oo laga tegi laayihi? Miyaa la garan laayahay in laysku yidhaahdo war dacuuha fa inahaa muntina, war waxaan iskaga taga, waxaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa toona kuma yaallaan, waa waxa idinku samaysateen oo dhoobdhoobateene, iskaga taga? Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa tafaruqa waa ku diiday, oo wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay cuskada idinkoo midaysan oo ha kala tegina. Idinku waxaad leedihiin urura waa la samayn karaa, macnaheedu waa kala taga. Waayo anigu markaan mid sameeyo, adiguna aad mid samaysato, kan kalena uu mid kala samaysto, oo miyaynu heshiinana? Ijtimaacii iyo kulankii layna amray ma imanaya? Bilaahi calaykum, ma imanayo. Nin walba jamaacadiisa ayuu ku mitidayaa oo xaq iyo xaqdarraba uu ugu doodayaa, oo qofka lisaanu xaalkiisa wuxuu noqonayaa: wahal ana ilaa min khusayata in hawad hawaytu wain tarshud khusayatu arshudu. Oo anigu ree hebel mooye ma wax kalaanahay? Hadday hanoonaanna waan la hanooni, hadday halaagsamaanna waan la halaagsami. Waa lisaanka xarakaadka maanta. Markaas waxyaabaha cajiibka ah, nimankii hore bahashan sameeyey ku daalay xarakaadka, raggii sameeyey aqoonta u lahaa way iskaga tegeen. Sheekh Cabdilaahi Makaawi baa muxaadaro uu Nakhiil ka jeediyo maalin waxa uu yidhi: 30 sannadood un baanu dowlad hawada oo bayna alardi wasamaa, cirkiiyo dhulka udhaxaysa, ayaanu dhisano, khayaali oon xaqiiqo ahayn. Dee markaanu ku daallaanu isaga tagno, manhajkaa salafka aanu qaadanay. Waayo salafiyadu waa kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada inaad marto uun. Marka yacni waxaan taa u soo qaadanayaa, maanta rag dhallinyaro ah oo xarakaadka iyo ururadu waxay galaan iyo waxay gudaan iyo waxay sameeyeen midna aan aqoon iyo khibrad u lahayn oo shalay yimid ayaa kuwii horeba ka dardar badan oo doonaya inay diin uga dhigaan oo kaanamaa inay diin cusub maanta heleen. Way bannaan tahay, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay, adeer, raggii ku ciraystay 80 jirka ahaayee sameeyey ee maanta kula jooga ayaa xaqiiqadeedii ka daalo oo ka soo waaya arkay. Ma adaa khayr ka keeni? Shalaad dhalatay waa la shubi jiray, wuxuunbaad maqashay xarakaa la sameeyaaye.
Adee raggii sameeyey ayaa ku daalo iskaga tegey. Wadaadka la yidhaha Sheekh Maxamed Cabdi Daahir Ingiriiskuu joogaa, waa ururka Itixaad ninkii ugu horreeyey Ingiriiska kaga dhawaaqa BBC da. Haddaa garanaysaan 90-adii ninkii idaacadda BBC da Itixaadka ka sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Daahir buu ahaa. Maanta ka waraysta, rag baa shuruuda intay soo dhigteen yidhi jamaacadu way bannaan tahay oo shuruudda haddii laga helo inaanay tacasub lahayn, inaanay kan lahayn, shuruudo badan bay taxeen. Raggii sheekhu wuxuu ku yidhi, war horta shuruuddu ha ii joogtee, horta sharci ma tahay jamaaco in islaamka laga sameeyo? Ilaan shuruud waxaa loo raadiyaa wixii sharciya buu yidhi. Tan wuxuu yidhi haddaba annakaa gacmaha iyaga ku samaynoo naqaanee, bal horta wax sharciya keena markaa shuruudu doono, oo tani sharci maahee wax sharciya shuruudu doonta. Taa waxaan uga jeedaa dee wax taariikhdeedii la garanayo, shalay la aasaasay, halkay ka timid, cidda maamusha, manhajkeeda, baycadeeda la yaqaano, inaad maanta diin ka dhigto oo aad daliil u raadiso iyada lafteeda ayaan darro ah. Xaqiiqadu waxa ay tahay maaha dadka in loo sakhiro waa urur dacwadeed, waa la tacaawunayaa, intaasi waa inta yare macaanee dadka la maqashiiyo. Laakiin marka laga warramaayo urur diini ah, waa urur xukundoon ah oo siyaasi ah oo kursiga u socda oo madaxweyne leh oo ku-xigeen leh oo makaatib leh oo shucab leh oo usar leh oo dowladdan aynu naqaanay ina maamusha waa dowlad kaloo ka hoos dhisan, laakiin waa khafiyo, way qarsoonta, waa dowlad dowlad ka hoos jirta. Madaxweyne aan la aqoono dee inaku waynu naqaanaa kaynoo taliye ayaa u talinaya. Waxaa laga yaabaa nin aan waddankaba joogin, hadduu doono waxaa laga yaabaa Xamar inuu joogo uun waddankeenaba joogin, haddana ka halkaa joogaa laga yaabaa inuu u talinayo ka amar qaadanayo. Waayo dee waxa weeyaan waa dowlad dhisan, samci iyo daaca leh, kala dambayn leh, manhajkooday ku qoranta. Dadkana dee haddii caamada qaarkood la khaldo, dadka dalabatulcilmiga iyo dadka yaqaana ma qaldi karaan. Marka khulaasadu waxay tahay dee adeer madaxdan qarsoon iyo dowladahan qarsoon iyo waxaan ummadda mujtamaca laga hoos dhisay, horta xalaal dharaar baa la qashaaye, dee bannaankaa la soo dhigi lahaye lama qarqariyeenba. Madaxweyne buurta ku jira ama god ku jira dee ummad u talin maayo, samci iyo daacana ma leh. Khulaasadu markaa waxay tahay waan ku soo gebagabaynayaa, ragga dhallinyartee maanta ku xiiqsan jamaaca way bannaan tahay, jamaaca way bannaan tahay, waxaan ku leeyahay horta waxba ha isdaalinina. Haddaad dadka diin u keenaysaan, diinta ayaa looga baahi badan yahay hadalkan hawaskan qiimaha lahayn. Dadku tawxiid bay u baahan yihiin in loo dhigo, sunnay u baahan yihiin, fiqigiibay u baahan yihiin, cilmigaa soo barateen u dhigo u soo kordhiya. Laakiin sheekadiinnu hadday noqoto waxaan u soo xadhka xidhoon, intaa u soo xidhxidhoon, u soo diyaargaroobay inaan ka warramo un jamaaca way bannaan tahay, alla ilahay waa bidco. Maalintii dhoweyd markaynu mawliidka radiyanay ayaa waxaan soo qaatay bidcanimadiisa markaan tilmaamayey, waxaan soo qaatay sheekhii weynaa Ibnu Kathiir caleyhi raxmat ullah oo culimada shaaficiyada ka mid ah ayaa aayaddii qur-aanka ahayd fii suurati Al-Axqaaf markuu fasirayay, wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Gaaladii waxay ku yidhahdeen mu'miniinta, hadda waxay u jeedaan saxaabadii iyo raggii rag ahaa iyagoo tilmaamaya, ayaa waxay yidhaahdeen waxani hadduu khayr yahay kuwani noogamay dheereeyeen. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, wa ama ahlu sunnati waljamaaca fayaquuluuna fi kuli ficlin wa qowlin lam yahbut can asaxaaba huwa bidca, liannahu low kaana khayran lasabaquuna ilayh, liannahum lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayri ila waqad baadaruu ilayha. Billah calayk, bal hadalkaa Ibnu Kathiir u fiirsada, wallaahi isagaa ku filan qofkii fiire iyo faham leh wax garanaya. Ibnu Kathiir waxa uu yidhi Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku odhanayaan hadal kasta iyo ficil kastoon saxaabada ka sugnaan markay arkaan, hadalka way eegayaan iyo ficilka, war saxaabadii ma sameeyeen, haddaanu ka sugnaan waxay odhanayaan alla ilahay waa bidco. Waayo waxay odhanayaan low kaana khayran lasabaquuna ilayh, war waxaani hadduu khayr ahaan lahaa saxaabadaa nooga dheerayn lahayd. Waayo lam yatrukuu khaslatan min khisaali alkhayri ila waqad baadaruu ilayha. Waayo khayr yacni sifaadka ama qaybaha khayrka qayb ka mida oy ka tegeen ma jirto ilaa dadka way uga dheereeyeen oo iyagaa ugu horreeyey. Asbaqu nnaasi ila alkhayr bay ahaayeen kuwii Nebi Maxamed tarbiyeeyey sala allahu calayh wasalam. Maanta waxaynu ku leenahay raggaa dhallinyarta ah, wallaahi low kaana ataxazubu khayran lasabaquuna ilayh. Wallaahi islaamka dhexdiisoo ururdiimeedya laga sameeya hadduu khayr yahay, wallaahi saxaabadaa nooga dheerayn lahay, iyagaa samayn lahaa.
Culimada salafiyiinta ee ahlu sunnaha iyo dadka calaaqada ka dhaxaysa maha calaaqa xisbi, idinkaa ka markhaati ah. Waxa inaga dhexeeya waa dersigan aynu dhiganno, dersiga Sheekh Mukhtaar uu dhigayo, muxaadaro la galo, khudbad la jeediyo, khalaas. Dadka calaaqada naga dhexaysa waa intaa, waa in cilmiga la baro, amniga iyo ammaanka iyo diintana dadka loo daryeero, loo dhowro. Laakiin madaxweyne khafiyo intaan ku soo kaxeeyo aan odhanayo wal caawa kaalay jamaacadii baa bayca kaa qaadayse, ilaan waynu isla naqaanaa xarakaadka, bayca la iska qaadaya, ballan waxaa lagaga qaadayaa inuu amiirka ateeco, ilaan waa dowlad dhisane, kursi baana lagu socdaaye, ma jirto. Waxaa sunnada iyo salafiyadu ma leh, waa kitaabka Alleh iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada inaad ku dayato. Intaa waxaan ahayn ninka kuu sheega anigana ha iga qaadan, ku kalena ha ka qaadan. Xaq intaa wax ka cad miyaad garanaysaa oo ka waadixsan? Intaa wax dheeraada cidda kuu sheegta gidaarkaa ku tuuro, ha ka qaadane. Bayca lagaa qaadayo, manhaj lagu akhri, manhajku waa qur-aankan, iyagu manaahij bay qortaan jeebka lagu qaato, waynu isla garananaa. Iminkana mu'alaf baabay ka dhigeen oo way weyneeyeen. Laakiin ninka salafiga ama sunnigii wuxuu ka odhanayaa manhajkii miyaad doonaysaa? Dee waa qur-aankan Ilaahay, waa xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynihii miyaad doonaysaa? Dee maanta Muuse Biixa inoo taliya, shalayna Siraanyo ahaa, Daahirna wuu ka horreeyey, nin walba halkuu jooga dee madaxweynea u taliya. Laakiin mid kaloo laguu geynayo lagu odhanayo bayca la gal ma jiro. Markaa qofka caqligali wuxuu garanayaa dee diinta sidaa u fudud, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, ee lagu leeyahay adeer saxaabadii un ku dayo. Horta xaqa waadixee caddi waa kaa fudud, kan kale laakiin waa mucaqad ku dabraya, oo waxa weeyaan makaatibta iyo shucabka iyo usarka iyo umarada iyo awtaadda lagugu xidhayo waa dawo khasaaba. Xarakaadka ninkii soo marayna wuu garanaya. Aniga horta Ilaahay wuxuu iigu nicmeeyey weligii xarake ma gelin. Dul cadiyadoo la joogo markii la qaxay ayaa qolooyinkan dee iminka farihii bay ka baxeen oo boqolaal bay noqdeen. Markii ay koobnaayeen ee waxdadda iyo itixaadka iyo laba urur oo kooban ayaa meelaha ka jiray. Markii ay la yimaadeen waxaan isla hortaagan huwa samaakum almuslimiin. War Ilaahay muslimiin buu inaga dhigay, nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi wakunuu cibaadallaahi ikhwaanane. Bal kitaabka iga tusi halkuu kaga yaallay itixaadkan iyo waxan. Markay waxba tusi waayeen waxa weeyaan waan iskhilaafnay. Markii dambe toos baan uga imid oo meel harta sheekha la yidhaah ayaan madrasad yaroo ilaa hadda ka furan oo Cuthmaan ibnu Cafaan la yidhaah, dhowr iyo sagaashankii markii waddanka lasoo galay igu dambeysay ayaan halkaa ka aasaasay madrasad qur-aan. Alxamdulilah, dadkii ka aflaxay Hargeysa way joogaan. Waxaan uga jeedaa wadaadada salafiyiinta dee rag badan oo soo maray jamaacaadka oo aad waxa weeyaan u dhexgelay waa jiraan, Ilaahayna uga nicmeeyo dee isaga baxay. Laakiin aniga walilaahi alxamdu walminna markii ugu horreysayba Ilaahay wuxuu waafajiyey fidrada saliimka. Weligay wadaad gacan iima dhiibinoo beecay lama gelin, kitaabkiiyo sunnadan beeca kula jiraa ilaa intaan dhimanaya insha Allah.